Waxaa maanta ii suura gashay inaan wareysi gaar la yeeshto saaxiibkaya Axmed Sheekh Ibraahim oo ku nool magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Axmed, kusoo dhawow TV-ga Universal.
Waa mahadsantahay, Maxamed Roberto, waa ku dhowahay.
Axmed Sheekh Ibraahim, dadka degan Talyaaniga aad iyo aad ay ku yaqaaniin. Axmed Sheekh waa kuma?
Axmed Sheekh Ibraahim wuxuu ku dhashay Tuulo Caad oo ka tirsan degmada Xarardheere. Wuxuu ku soo barbaaray 1971-dii garaash Borogram Hawaii oo ka tirsan degmada Baraawe. Kabacdina 1977-dii waxaa loo soo wareejiyey, anagoo isagoo darawal ah, anoo darawal, waxna loo soo wareejiyey wasaaradda gaadiidka. Waxaan ka soo shaqeeyay hay-ado badan oo dowladda ka tirsan. Waxaa lay soo bedelay 1990-kii safaaradda Itaaliya Roma, halkaasoo ilaa hadda aan joogo.
Axmed Sheekh Ibraahim, waxaan ku warqabnay in mataqaana aad as-aasteen hay'ad la yiraaho ama urur la yiraaho Soomaali Toos. Haddaba Soomaali Toos goormaa la as-aasay? Maxaa loo as-aasay? Maxayna qabtaan?
Soomaaliya Toosa waxaa la asaasay 17-dii bishii koowaad 2020-kii. Waxaana loo asaasay dadka dayacan Itaaliya gudihiisa ku dayacan, mid xanuunsan, mid dhintay iyo mid xiranba, iyo wixii nolosha ka dhacay oo maaragtay derbi jiifyada ah, baahidaasoo u dhashay. Waxqabadka ururka waxaa ka mid ah kii dhinta in familadiisii marka hore lala xiriiro oo la gaarsiiyo familadiisii: waa wiilkiina amase gabadhiina, qofkaas maarata waa dhintay, yaa yaqaanaan baafinaynaa. Markii familadiisa la helo, hadday wax awoodaanna iyagaa maaragtay wax usoo dirsado ama u yimaado ama qarashka soo dirsada. Haddaanay awoodinna, maaragtay Soomaalida maaragtay asta. Midka nolosha ka dhacayo dabajiifka sidoo kale dadkiisiyaa la baafiyaa, waa la isku xiriiriyaa. Haddii la isla garto maaragtay tigidhkiisa go' ahaan u jirnaa dadkan aan awoodin, familada aan waxba awoodin, tigidhkiisa go' ahaan u jirnaa. Dadka xabsiyada ku jiraan maaragtay adeegyadooda ay u baahan yihiin loo ogol yahay in maaragtay adeegyada qaarkood ma qaban karno, laakiin intii loo ogol yahay baa loo qabtaa. Marka iyo wixii kaloo soo raaca, dadka xanuunsan isbitaalada ku jira in loo turjumo, in loo tago by telephone ama lagu xaliyo ama looba tago, iyo baahiyo kaloo badan oo maaragtay aan lasoo koobi karin. Waxqabadkiisana maaragtay waxaa caddaynaya dhammaan Soomaalida Itaaliya banaankeeda joogta oo dadkooda ay ku dhibaataysan yihiin maaragtay Yurubta, Itaaliya dhexdeeda ku dhibaataysan yihiin, Yurub, America, Canada, Africa iyo Carabta o dhan baana laga soo wacaa, iyagoo baahi doonaya ururkaas, weydiisanaya baahidooda maaragtay ay Itaaliya ay uga baahan yihiin.
Axmedow, waxaan ku weydiinay maxaa la ururkiina yaa wax siiyo, yaa idin kaalmeeyo? Hadda meesha kharashaa loo baahan yahay, sida qofka la diraayo ama qofka la daaweynayo, kulli waxaa loo kharash loo baahan yahay. Hay'ad wax idin siiyo idinka?
Cidna kaalmaysaa ma jirto, cidna waxna siisaa ma jirto. Annaga jeebkeenna, Soomaalida jeebkeedna isku tashanaa. Kii dhinta annaga aasna, kii la dhoofinayo gohom haddaysan familadiisu aysan awoodin, Soomaalida maaragtay Itaaliya joogta iyadaa isku tashata, jeebkooda laga aasaa, cidna caawisana ma jirto.
Ururkiina xiriir ma leedihin safaaradda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya?
Xiriir waa la leenahay safaaradda, xiriir fiican baan leenahay. Waxyaabahaas aan sheegayo kale, sidii adigu boolisyadu waxa ay soo diraan gobollada dadka dhintay iyo wixii ah, annagay maaragtay safaaradday soo maraan, safaaradduna annagay noo soo gudbisaa. Marka xiriirkaasaa naga dhexeeya iyo waxyaabahi aan uga baahannahay oo maaragtay inaan dadka la dirayo kale tigidhka gohomka inay maaragtay noo fududeyso. Marka xiriir fiican baa naga dhexeeya iyo wada shaqayn fiican.
Axmed, waxaan ku warqabnaa in centerka magaalada Roma aad ku leedihiin hool, hoolkaas oo ah oo loo bixiyey magaciisa Kuleelihii. Haddaba hoolkaas Kuleelihii maxaa loogu bixiyey? Maxaa lagu qabtaa meesha?
Hoolkaas waa hool aada u yar, maarata hool weyn ma aha, balse ciwaan noo ah. Kulalihiina waxaa loogu baxshay waa meesha adigu centerka ku yaalaa, ama qofka loo soo tilmaamo ama hore u yaqaanaba, meel yar oo lagu sheekaysto waaye la isugu yimaado.
Fadhi ku dirir ma aha, si adigu Soomaalinimo aha maaragtay meeshaas adigu xoogaa gabdho qaxwo ku karsada iyo maaragtay meel xoogaa yaroo lagu xiriir lagu leeyahay, kii salaadiisa la soo aada, kii adigu maaragtay ballan kale u yimaada, meel yaroo laysku arko laysku xiriiro way Soomaalidu ay ku xiriirto. Kulelihiina magacaas saas u qaatay. Hadba qofkii joogo maaragtay yaa furihiisa ayuu furo kara. Marka saasaa Kulelihii loogu baxshay.
Haddaba dadka ku dhegeysanayo Soomaalida meel kasta kaa daawanaysa, maqal iyo muuqaalba, maxaa usoo jeedin lahayd?
Waxaan usoo jeedinayaa wadajir iyo iskaashi iyo samafal, keenay dayacan inaan maaragtay aan xanaaneyno, aan isku tiirsanaano, iska warqabno, intaasaan usoo jeedinaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaas waxa waa Axmed Sheekh Ibraahim ee degan magaalada Roma, caasimadda Talyaaniga. Axmed Sheekh shaqdiisa caadiga ah oo safaaradda ka sokow, howlihiisa badan wuxuu geliyaa inuu ku kaalmeeyo oo ku caawino jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Roma iyo kuwa ku dhibaataysanba. Maxamed Roberto, TV-ga Caalamiga Universal, Roma.